Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqday xerada ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay booqday ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Jamaame. Madaxweynaha Jubbaland ayaa halkaasi ugu tagay in uu dhiirigeliyo ciidamada Jubbaland ee dagaalka kula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu halkaasi uu kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, iyadoo mas-uuliyiin kale, isaga oo ku booriyey in ay sii laba jibaaraan howlgalka socdo si kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab loogu dulqaado dhibaatada ay dadka shacabka ay ku hayaan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in degmooyinka gobolada Jubbada Hoose ay gacanta cadowgu ay ku jiraan ay socdaan howlgalladii lagu xureyn lahaa, sidoo kalena ciidamada daraawiishta Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo wax ku nool ah ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe.